Leeyahay ina Xaashi waxaa lagu soo celiyey maadaamuu e fiisa qaatay. Sidaa u ogtihiin, ninka la yidhaahdo Trump wuxuu mamnuucay Soomaaliya, waa dowladaha uu mamnuucay bay ka mid tahay. Hadda ka hor Mo Faarax doorkii horuu joogay odaygu Mo Faarax aad garanaysid wadanka UK in xitaa laga siiyey
Odaygu baasboor Soomaali buu wataa.
Maya, baasaboorka Britishka aad wadatid haddaad e fiisa qaadatid soo shaambada kuguma dhacayso oo laguma helayo. Marka mar haddaabad baasaboorkaaga e fiisa Soomaaliya asaartid, Maraykan kuma tegi kartid.
Acuudu
Dhinaxaashina maalintii dhaweydu lahaa afkaygaan isku badbaadiyey, waa kii e fiisa qaatay, ma fahan?
Haye.
Markaa sidaasaa lagu qabsaday. Taa anaa idii og, maaragtay, inankaa Habar Jeclo xoogaa, maaragtay, waa ka yidhi waxaan
Ka tirsanay gruupkii Habar Jecla anaa ka tirsanay. Miyaad idinka ma social media mise dee wixii dhabta ahaa?
Maya, dee wixii dhabtaynu ka wada hadlaynaa, wixii dhabta ah. Eeg, waxa caqliga maaragtay sideedaba waa
Dee waad iska falanqayn karta. Wuxuu falanqa hadday noqoto, qof kastaba si uu jecel yahay waa dhigi karaa.
Maya. Maya, inaad anigu falanqa kama hadlayo, sida dhabta ah. Hadda waxaa noo sheegtay odayga dad la socday baan fiisayaal sidanin.
Waa nin Britisha isagu. Fiisahanaad sheegaysaa waa Maraykanka, fiisa Maraykana wuu helay. Isagu waa nin Britisha, kan Soomaaliga kuma duulin.
In yar aan fahano, anigu waa kula hadlaya hadda British baan ahay, laakiin haddii baasaboorkayga baan ku idhi Mo Faarax waa nin British ah.
Caashaan fiisa Soomaaliya ku yaalay tir wasfahmi lahayd.
Haa, Mo Faarax waa nin Britisha. Hadda ka hor markuu Hargeysa beryuu tegey bay waxay kaga dhufteen shaambad baa lagaga dhuftay Soomaaliya dee inuu tegaya. Dee waa kii soo celiyey Trump. Markaa Mo Faarax baa la celiyey, ka waran xaguu jooga ra-iisul wasaaraha naagtiisii? Hadda ka hor Hargeysa maadaamay tagto fiise qaadatay waa la soo celiyey. Waxba kama gelin iyagu baasaboorka inuu British yahay. Qofka baasaboorka Maraykanka haysto baa meel kasta intuu ku tago Maraykan maadaama dhulkiisi yahay kusoo noqon karaa, laakiin qofka baasaboor Yurubiyaani haysto haddii e visa ku dhaco bes weeyaan, ma tegi karo Maraykan. Marka halkaana waxaa koo cadaynaysa odaygu waaba la diiday inuu banaanka u baxo. Wiilkii qabyo tire awowgay baaba loo yaro ogolaaday inuu maaragtay xoogaa bareega hadlo. Marka hayna waalina Habar Jecloy.
Haa, marka odayga maxaa laga buunbuunaya? Waxaas wax weyn maahan, fiisu wada ku tegi waa kuwan buurtoo dhan ay qaylo nagu dishay odayaal Soomaaliya. War buurtay maxaa qaldan?
Shaqadooda iyagu waa intaa, iyagu shaqadii.
Dee mucaaradka iska jeedinayaan qolada.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Haa, bal soo dhawaada shashada ii garaaca war.
Gaari baan yaro wadaa korba.
Haa, buurtu ma intaas camal ka dhiganaysa? Odayar fiisa laga soo celiyay maxaa ka macnaa? Meel walba soo dhigaysaa waa la soo celiyay.
UK.
Haa.
UK may maqashaa?
Haa.
Horta inaan horta dee Maxamed Xaashi waa la soo celiyey, taasi waa dhab.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Maxaa haddaa la soo celiyey nin xisbi mucaaridi weeyaan, annaga wax naga galay ma jirto. Garaadaga hala tago, fiisaha garaadaga ka soo dhufsado meelahaasaa looga Dee may runta haddaa ninkan waa ninkan muxuu yidhi Habar Jeclo buu ka sheekeynaya, anna waxay dhahdaa garaada kaga soo dhufso.
Maxay bilowday?
Ma garatay? Annagaa magaalada iska le, waa magaaladeydii Hargeysa anagu joognaa. Adu garaada ta ku dheh, garaada kaga soo dhufso fiisaaga. Ma garatay? Meelaha ka iyo meelihii lagu ba'ay meelaha kaga soo dhufso fiisaa. Anna maxaa naga gelay Maxamuud Xaashi? Cisho dhow toolaaba meelaha kana ka calaacalayu lahaa Habar Yoonis baa dhashay, Ciidagalaa dhalay, waan kala gari waayo wax dhalayba. Sacad Yoonis baa la yidhahdo, cisho dhow calaacalayu lahaa labadaba.
Ciidan galaa dhalay.
May, Sacad Yoonis baa dhalay, anaa yaqaana Sacad Yoonis baa dhalay.
Muxuu yiri? Muxuu ka calacalaya?
Ma wuxuu lahaa dee, ma wuxuu lahaa Ciidagalana waan la soo koray, Habar Yoonisna waa sidan kambaay dhalay. Dhalin meesha ma taagnay, badha waa la codaynaya. Annagu xisbi baan wadanaa, haddaan Garxaysnay annagu wadani weligii kama degayno. Waxaan doonaynaa shanta sano markuu Xirsi imika Cabdiraxmaan dhammaato, hadduu dee Xirsi korayo, inaan ina Mooga saarno maayarka imika, ninka ugu cod ka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ee ina Mooga. Annagu ninkaasaan ku dabafaylana, codkayguna waa xagga.
War baltooshlaha ma ciraa ku soo wacaya? Baltooshlaha naga qabo.
Maya, shaqooyin baan wadaaye, gaariga baan wadaaye, magacyo uga soo wacaysee, suuqaan waxeeryanaya. Waxaan ku weydiiyey markaa.
Dee in xaasha haddaa la soo celiya, wallahi aniga waxba annaka nagama gelin. Isagaa dee meelaha isdhigay, meelaha carcararaya, Maraykanka kolna tegaya, kolna Yurub, isagoon cidna garanayn. Kulmiyaa la garanaya, Kaah lama garanaya, Kaaha Nuura lama, Kaaha Nuura cidna ma taqaano.
Kaaxanuuradan aan maqla ma odayga laga wadaa?
Dee xisbigaa la dhahaa, xisbiga Kaaha Nuuraa la dhahaa.
Kaaxanuura waa islaane xusbiga islaam.
Dee waa se magaciisa Kaaha Nuuraa la dhahaa xisbiga.
War kaaxanuuray soo bixi maysid weligeedba meel islaan lagu magacaabay ma soo baxdo.
Oo kaas waxay dee.
Kaaxanuuray kulaha war naga galmud balaayo kugu dhacday libaax. Warba soo dhadhawaada, bal warka keena, maxaad haysaan? Kaaxanuuray naga libaaxow ninka autuu baraacan Cumar telefoon buu ku jiro kuma maqlin. Kaaxanuura kulaha islaamiya kaaxanuura.
Xisbiga kaa baa la Kaaha Nuura, wallahi billahi taala waa magaciisa, waaba isku yaqaanaanba Kaaha Nuura. Mowj cid u bixisay waxaa ka maqlay social mediaha Kaaha Nuura. Cid walba iminka Kaaha Nuura ku yeeshaa waa xisbiga.
Israel jacayl muu noo galay Israel.
Kan muxuu ahaa qaylinaya?
War waxaan ku leeyahay Garacadag fiisaa kaga soo dhufso. Garacadag tag, Garacadag, Garacadag fiisa kaga soo dhufso. Waa tii buurtee adii ma dhow talaakan ka.
Ya islaam.
Qarankiiniyo buurta lagama hadlayo qarankii.
Annaga maxaa qarankaa la wasaa? Qaranka annaga waxaa naa galay tag Garacadag.
Oo inta iska daa, maxaa loo wadaysaa adigu?
Anna maxaad noogu soo Garacadag tag de meelaha in xaashi uga
War bal tooshka naga qabo tooshka.
Wallahi iska dabniyo Maxamed Xaashi waa imanaya, madaxweynaha jamhuuriyaddu noqonayaa. Qaranka aad sheegaysid adigu.
Asalaamu calaykum.
Garaada ka tago, annaga Garacadag annaga madaxweyne Guriga daanta inuu ku leeyahay oo gubayna anaa doono.
UK waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Qasab iyo sanduuqa ku noqonaya, sankaa lagaga tolaya qasab.
Cumarow.
Xaguu tegi waa kaas.
Haddaad libaaxo inaadan dhamaysan.
Cumar.
Wallahi Garacadag baan ku dul Wallahi adu waxaad ku leedahay sankaa kaaga tol.
Cumar Cige.
Buurta waxay iska faantahay faanku meesha waa TikTok iska faano ku soco.
War adigaa faanaya maanta oo dhan dad caytamayay.
Naga daayo niyo, waa madaxweyne waa ku qasban yahay. Maxamed Xaashi waa madaxweynaha jamhuuriyadda, buuqa iska yaraniyo, naga daa buuqo.
Igaga daa Yusray buuqa buuqayna.
Israel haddaba inaad qaylada haddeer meesha Aniga
Dharkayn buu madaxweyne ka noqon. Annaga madaxweyne nooma annaga niyo. Ruuxaas annaga madaxweyne Buqdharkayn tag ku dheh oo soo difaaco. Annaga warkaas madaxweyne noo noqonaya. Hargeysa
War anigu maxaad la gubanaysaa libaaxo?
Wanaaca iska daayo.
UK waa ku salaamay.
Nicda iska yara, nicda iska yara wixii ama naga daa faanku.
Waxaan sawirada meeshaa soo saarsatay mooryaanta iyo
Iska socda hadalkiina kale ku socda.
War libaaxo naga daa buuqayna adeer. Telefoon dhiq dhiqda naga daa ninkan waalanaya Yusrada.
Laa telefoonka ninku waa shaqaysanaya, Uber buu ku jiraa ilaa UK jaahilad baad ahayd.
Uberka maya ma aqoon Uber maxaa la dhahaa Soomaaliya ku sheeg walaal.
Maya ma garanayna, iska daaya kaamiradana midda iska ilaali, midda kale iyadoo mar kaamira kugu furantay baan arkayoo meelaha la wada kaamiradan iska ilaali, garaada iska ilaali.
Maya kaamarada waa iminkaan live soo gelaya mida jeceshaha.
UK dee ninkaa iska shaqaysanaya anoo way soo dhacaysaa baashiye. Maaha nicle, run baan kuu sheegayaa. Nicle lama
Inaadan inaga daayo ha.
Inadeerow libaaxow meesha baalku saa biis u yahay waa xageeniyo.
Waa
Bal inaadan muur gala, bal muur gala. Soo dhawaada Soomaaliyay, shaashada ii garaaca. Magaaladii Garowe ahayd laba kooxood baa isku haystaa. Koox Xameyti la yiraahdo oo Dani madaxweyne u yahay oo Boosaaso ku sugan. Nimankani waa nimankii Suudaan ka dagaalamay. Qaarna waxay ku sugan yihiin laftigoodii Boosaaso. Labadaa ninba waa laba nin oo caana. Qaarna midna wuxuu ku sugan yahay Berbera, waa la yaqaanaa Abu Suudaani, waa ninkaa madow. Kaana waa Xaftar, waa ninkii weynaa ee Xameyti la dhashay. BMBF xerada Boosaaso ku sugan yahay. Labaduba waa kooxihii ka dagaalamay Suudaan. Dadku wax badan ma oga, waa laska qiiroonayaa, waan dhaqaaqnay, cirkaan tagnay, dhulkaan tagnay. Suudaan waxaa ka jira horta ninka Jimcaale ee maanta soo bandhigay ciidamada dagaal buu gelayaa, Danayna dagaal buu gelayaa, labaduba dagaalamayaan, waana isku dagaalamayaan Boosaaso. Inankan hadda loogada uu sito ninkaas koofiyadda wataa bedelay. Ma aaminaysaan loogada ninka hadda wiilkan u saaran? Looga Danay bedelay maaha, maskax Danay maahan, caqli Danay maahan, system Puntland maahan, nidaam Puntland maahan. In loogadii Puntland laga guuro Imaaraadka keenay oo wiilkan loogada yar hadda u saaran looga dhigo dowlad, isna wakaa watuu ku faraxsan yahay buu ku yahay. Ma garanayo wax loo bedelay. Haddaa weydiiso tira war maxaa loogada loo bedelay, caawa kuma jawaabi karo. Bal su'aal baa ku weydiinayna, loogadan loo bedelay inta muur ka soo baxday noo sheeg maxaa loo bedelay?
Annaga wax keensanaya, waxbana looma yeeriyo.
Adigoo caali.
Halka adigu ardayad baa riyadaa tahay, annaga wax la nimaanaa.
May sababta noo sheeg.
Cidina waxba nama yeeriso. Annagaa la nimid fikradeeda iyo garashada iyo caqliga ayaa.
May xanaaqine, iska daa xanaaqo. Su'aasha waxa ku uri, loogada asa kuu saaran maxaa loogala jeedaa? Maxaa laga wadaa? Dadka ma u macnayn kartaa? Yaa bedelay? Amarkan yuu ka yimid? Astaantii Puntland ee booliiska in la bedelo ma Imaaraadkay ka timid? Ma kooxda Suudaan ee Daafuur ka dagaalantay ka timid? Ma Danabay ka timid? Ma system dowladeeda Puntland ka jira oo inta warqad soo saaray yiri waanu ka fariisano, maxkamad baanu innagaa bedelnay? Loogadan yare kuu saarana ku faraxsanta yaa kuu keenay? Dadka u sharax, 40 qof baana daawanaysa, si wax lagaaga faa'iido. Aa jawaab mahaysid. Okay, marka anaa haddaba kuu sheegayo, adugu waa iska wadataa. Loogo dowlad ma noqoto, loogo ciidan boolisna ma noqoto. Loogada gabadha u saaranta, aniga ii saaranta, dadka u saaran waa loogo. Looga raadraac male. Calaamadan kuu saaran waxaa bedelay ninka halkaa saaran. Nin Imaaraat baa bedelay, Imaaraat baa bedelay. Wuxuu kaa bedelay astaantaadii. Wuxuu samaystay ciidamo caloosho shaqaystayaala oo kugu dhex abuurtay. Wuxuu rabaa caawa inuu ciidamo caloosho shaqaystayaala Garowe, ciidamadii caadiga ahayd ee Ciise Maxamuud ama Majeerteen Garowe lagu laayo. Adiguna happy baa ku tahay. Way dhaqaaqday Puntland, waan faraxsannahay, arkaan tagnay, annagaa wax bedelna. Haddaa wax bedeshid, 2027-ka baa la marayaa, 27 sano kadib in suugag iyo 37 laysku qabsado magaalada Garowe oo ciidamadii layska soo horjeedo. Bal dadka fahansiiyo maxaa laysku hayaa? Nimankan maxay banaanka maanta ugu soo baxeen?
Puntland waxay ka soo farxalatay dagaalkii ay ka waday.
Mikrofoonka ka kac, sida loo hadlo ma taqaanin.
Haa, ma maqlaysaa?
Haa, loogada horta noo macnay, maxaa u wadata?
Puntland waxa ay ka soo farxalatay dagaalkii ay ka waday buuraha Calmiskaad. 11,000 oo ciidan ah oo qaarkood dee inaadeer macaan qaab aan ku qeexna garamayne baa Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho soo gelaya. Annagu waa ka soo farxalanay cadowgii la yaqaanay ee bannaanka joogay, waa ka soo farxalanay. Hadda waxaan u soo jeesanay kii gudaha, hadduu mid la soo kiraysta yahay iyo haddii mid fikrado kale xambaarsanaan yahay iyo haddii mid kale uu yahay, walaal, shaqaa bilaabanaysa.
Kuwan miyaa? Kuwan kuwan miyaa walaal?
Waxaan u malaynayaa laftigeeda Laascaanood haddii loo baahdana fuundigii firdhiyahana waa ka soo qabanaynaa garaadad. Any time baa isbedeli karnaa, garaad.
Aa mahadsan tahay. Horta wax Daacish la yirahda ma jiraan, waa process. Anaa haddaba kuu sheegaya, adigu meelaha qiirootaa, adigu xitaa loogadii lagu dili lahaa baa wadataa. Wax horta Daacish la yirahda ma jiraan, waa process iyo barnaamij ay ka shaqeeyeen Imaaraadku in dadka lagu xansuuqo. Shalay keliya 12 baa dhimatay. Maxaa Warsangeliga keliya loo laynaya ma taqaannaa? Wadanaha ay Imaaraadka ka leeyihiin Sanaag. Adigu mataqaana waa qiiroonta Puntland. Wax Puntland la yirahda ma jiraan. Puntland dowlad male. Dowlad 2005 baa ugu dambeysay, 2015-kii. System Imaaraad la yirahdaa ka taliya dalkan. Xero BMBF la yirahdaa ku taalla, Xalana two baa ku taalla Boosaaso, airport baa ku yaalla. Wax laga dhoofiya ma taqaanid, wax laga rara ma taqaanid, waxa loogada wada tirtaa ma taqaanid. Aa dhaqaaqday, aa socotay, aa marka adiga waqtigaa kugu lumiyo ma rabo. Loogadaada soo akhri waxa loo bedelay. Inta guriga ay ku noqotid waxaad tirahdaa: maxaa loogadan u wataa? Maxaan u bedelay? Waa maxay ujeedada loogadan laga leeyahay? Maxaa loo sameeyey? Maxaa maxkamadii dhexe ee ciidanka Puntland loo burburiyey? Maxaa albaabada loo laabay? Maxaa astaantii booliska loo waxeeyey? Ujeedada ay leeyihiin Dana iyo kooxdiisu waa maxay? Meeshan miyaa nidaam ka jirin? Ma taqaani, waa iska qaadanaysaa. Aa dhaqaaqnay.
Haye, marka